Laascanood. Markii halkan ciidanku Oog yimina, waaba kuwii sucaad u yidhi waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka wasaaradda warfaafinta waxa weeyaan ugu magacaaban, labadaasiba waa kuwii dastuurka iyaga ayaanu difaacay. Puntland iyo dowladda dhexena way isku dhacsanaayeen. Saasoo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasi gaboobay ah ayaa ninkan far iyo suul kaga dhex qaaday. Waa tii Xamar looga yeedhay, wixii lagu soo akhriyey ee lagu dhangadeeyey ee lagu wadayba caaw wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagu kama mid nihin Puntland, waxaa laale iyo waxaa halkaa xilalka ka hayaana nama matalaan." Halkaa waxa weeye Puntland iyo ninkii Firdhiye ahaa caawa madaxa isla galeen. Mid kalena waa idiin sheegaya, shuqashuqayn fara badan baa jirtay. Shuqashuqayntaa fara badan Puntland baa dabada ka riixaysay. Maxay haddaba Puntland dantay ka lahayd? Maxay tahay? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marleyba may taageersanayn inuu Gooja Cadde ka baxo. Waxay meeshaa dooneysay inay muddo dheer waxa weeyaan ku maaweeliso, ay ku sabaalayso ee beelaha halkan deganaa ee doonayay gooni goosadka ama waxa maamul goboleedka ay ugu yeedheen raadinayeen. Muddadaa faraha badan waxay dooneysay inay cadow ku xuuxisay tahay halkan waa ka jooga, waa kuwa nimankii dhow waxa weeyaan iska jira. Sidii kadisada ahayd ee lama filaanka ahayd ee ciidanka qaranku uga soo baxay halka iyo Gooja Cadde, iyada waxa weeyaan muu farxad gelin qolada Puntland. Markay arrintaasi dhacday, waxay haddana damceen inay shuqashuqeyn kale sameeyaan oo ay dagaallo kale ku furaan si ay weli waxa weeyaan ugu xuuxiyaan inay halkan u cadowgiinu joogaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasi ah ayaa markiiba Firdhiye ka dhex qaaday, waaba tii Xamar lagu soo dhaweeyey si looga hoos saaro waxa weeyaan Laascaanood oo guddoomiye loogu magacaabo oo la yidhahdo toos waxaad u hoos tegaysaa federaalka, oo bajetka yara ay ugu talagaleenna isaga ay toos usoo mariyaan. Wixii halkaa ay isugu tageen way isla soo afkarteen, caawana wuu ka hadlay. Halkaa waxaa si toosa laysu qaniinsiiyey Puntland iyo ninkii Firdhiye ahaa. Puntland oo dooneysay waxa weeyaan inay intan ku darsato oo la dastuurkaygaan difaacanaya iyo Firdhiyo laga hor keenay. Taasi waa qodob. Ta labaadee jirtaa waxa weeye huwantii oo saddex qorshe ka maleegaysa halka iyo waxa weeyaan Ceerigaabo dhinaca iyo Qorilugudna waxoogaa ciidana way soo dhoobeen. Horta dhinaca waa la ysaga diyaarsan yahay Qorilugud, tii ay qaateenna waa lala qaatay. Waxaa jira Ceerigaabo ayay laba codlayn ka wadaan. Mar waxay leeyihiin nabadaanu qaadanay, nabadaanu adkaynaynaa, heshiiskii 93gii la wada galay ayaanu waxa weeyaan dabaqaynaa, ayaanu ku taagana. Xagga kalena hawshooday ka wataan. Xalay tole waanigii idinla wadaagay inay yidhahdeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee koonfurta magaalada jooga waxa weeyaan ha laga qaado meeshan, ha laga saaro, annagaa amniga magaalada sugayna, daantan aanu deganay annagaa amnigeeda sugayna, siday booliskii yihiin magaalada loo dirsaday. Arrintaa haddaba maxay ka lahaayeen? Arrintaa waxaa laga lahaa wixii hub halkaa ka soo gelaya inaan waxa weeyaan cid qabata aanay jirin, inaan guryaha la baadhin, in waxa weeyaan waddadaasi iska furaato oo sidii Laascaanood hubka lagu soo daldalo, lagu soo dowdaro. Caqabad waxaa ku noqotay ciidanka qaranka ee kaantaroolkaa degay ee wixii halkaa soo gelayaba baadhayay, kaasaa caqabad ku noqday. Iyagoo taa ka duulaya oo diidan ayay yidhaahdeen ciidanka ha nalaga saaro. Qorshaha way wateen oo waa qorshihii xaggaaba ay markii hore inoola yimaadeen. Saddex shirqool bay haddaba wadaan. Hortay nimankii maanta way shireen, shir albaabada u xidhan yihiin bay yeesheen. Haddaba waxay rabaan inay dagaal soo qaadaan, dagaalkaasoo ay leeyihiin waxaanu la dagaalamaynaa dowladda Somaliland ee annagu shacab uma soconno. Iminka ciidanka qaada sow lama odhan, waxay rabaan inay ciidanka soo weeraraan oo yidhahdeen dowladdaanu la dagaalamayna. Filinkaasina waa filinkii ay Laascaanood marka horeba ka wadeen, iyagoo iyagu qabiil ku dagaalamaya oo le Iidoor baanu la dagaalamayna ama Isaaq baanu la dagaalamayna, ayay haddana leeyihiin waxaanu la dagaalamaynaa maamul. Iyagii baa laba codlaynaya. Xaggana waxay leeyihiin qabiil baanu ku dagaalamayna, iyaguna waxay isugu habar wacanayaan qabiil. Xaggana waxay leeyihiin dowlad baanu kala dagaalamayna. Bal hadda arag, filinkaasi waa kaa, waa qorshe ay wataan, waana qorshe ay rabaan inay awooddan ku wiiqaan. Qorshaha labaad ay wataan ee kaa ku xigaa waxa weeye haddii dowladda ay dhinac u kala dhacaan oo tusaale ahaanba ay dowladda xaggeeda legdaan, haddii iyaga laga adkaado dee tagabe, haddii ay waxa weeyaan lakuuma daraadee xagga dowladda ay ka soo adkaadaan, waxay rabaan qorshe labaad haddana inay bilaabaan. Qorshaha labaad ay bilaabayaan waxa weeye inay yidhaahdaan halkan waxaanu kula dagaalamaynaa magaalada Ceerigaabo, Muuse Ismaaciil baanu kula dagaalamaynaa, Isaaq inta kale uma socono. Hore waxaa loogu soo eegay Habar Jeclo oo la yidhi deegaanadiina yaana lagaga soo duuli. Hase haatee Habar Jeclo way ka yeeli weyday, nacasnimadaa may qaadan. Waxay rabaan inay yidhahdaan waxaanu doonaynaa inaanu la dagaalano ama waxaanu isaynaa Alla idinma daraadee Muuse Ismaaciil Isaaq intiisa kale dooni mayn. Waa qorshaha labaad ay wataan, waana ta ku xigta ta ciidankaa iminka ay doonayaan inay weerarka kusoo qaadaan. Qorshaha saddexaad ay wataan waxa weeye inay ahaan heshiiskii aynu 93gii gallay ayaa meel inoo yaalla, innagaa heshiinay, waxa weeye ciidankan hana laga qaado oo halkaa intay hub iyo ciidan ay kusoo gurtaan hadhow toole ay ka dhex toosaan. Taasay rabaanoo shirqoolkaa saddexaadna way maleegayaan. Saddexdaa wadaba waa la qabanqaabinaya, waa diyaarsan yihiin. Mid kalena waa idiin sheegaya, niman yahow, nimanku waa niman diyaar garoobay. Puntland baana dabada ka riixaysa. Puntlandna danta ay ka leedahay waxa weeye nimanka halkan ka dagaalamay ama beeshan Dhulbahante oo doonaysay maamul goboleed, si aanu maamul goboleedkaasi u hirgelin ama alla kuma daraade waxa weeyaan ay cadow ugu samayso ayay rabtaa inay colaadda dhaqdhaqaajiso. Maanta waxaad la socoteen Axmed Karaash oo soo saaray warqad yar sheegayna ciidanka in laga qaado Ceeri Gaabo, haddii laga qaadi waayena inay samayn doonaan waxaan la mahadin. Haddii maanta laga yeelo in Ceeri Gaabo laga keeno, Burcana ciidanku wuu ka baxaya. Run baan idiin sheegaya, Burcana toos baa looga qaadaya ciidanka. Waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin male. Puntland baad arkayseen oo sidaa usoo hanjabaysay. Puntlandna waxay rabtaa meeshan inaanay degin nimanka maamul goboleedka halkan ka raadraadinayeena, dee noqonba mayse, waa dhul Somaliland oo berriba waa loogu tegayey. Nimanka halkan maamul goboleedka ka raadinayey inay col u samayso oo lagu xuuxiyo si aanay inaba u suurtogelin inay wax maamul goboleed la yidhaha haweystaan. Taasi waa taa. Haddaba ta meesha ugu darani waxay tahay ninkii Firdhiye ahaa iyo Puntland maanta madaxaa la isu geliyey. Ninkaa hore aan idinku sheego, waa aniga idinkulahaa soo dhaweynta halkaa lagu soo dhaweeyey waa birayn. Hore waa aniga idinku sheegayey.